Marka ay dhacdo arrin sidan oo kale ah, hadee qolo walba meesheeday ku feejigan tahay. Waxaa la ii sheegay in maaragtay ciidamada AMISOM ay wadeen dhaawac dadkii halkan ku dhaawacmay qaar ka mid ah, shaki badanna uu yimid oo markii meesha ay marayeen la israsaasiyey, saasna waa askariga Soomaaliyeed ku dhintay. Waxaan rajaynayaa coordinationka ama mataqaana xiriirka hay'adaha amniga ay ku jiraan kuwa ajnabiga ah inuu aada u sarreeyo, si maaragtay arrimaha noocaas aan u soo noqonin insha Allah. Waxaan dareemaa mechanismska ama qaababka wada xiriirka AMISOM iyo Soomaaliya in uuna fiicnayn, oo dadka socdaa AMISOMta nafteeda ay Soomaalidu ka shakinayso, Soomaalidana AMISOM ka shakinayso. Marka waxaa loo baahan yahay qaab isgaadsiineed oo ka wada dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo mataqaanaa kuwa oo ajnabiga ee jooga, ama booliis ha ahaadaano ama military ha ahaadaano. Marka waa in mataqaanaa qaab wada xiriir ka dhexeeya la helaa, si shilalka noocaana, dhibaatooyinka noocaana aanay u dhicin oo u soo noqonin.